Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dood Furan oo maanta si toos ah idinkaga imanaya degmada Sheekh. Doodan waxaa si toos ah aada uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, doodani intaynu ku guda jirno waxa aynu kaga hadli doonaa xuquuqda ay haweenka siisay diinteena Islaamku. Si toosa daawadayaal ugala socotaan ama aada uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Doodan waxaa iska kaashaday, daawadayaal, hay-adda maxalliga ah ee Somaliland Webir iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ISF. Daawadayaal, dooda waxaa nagala qayb qaadanaya haldoorka degmada oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud iyo Seynab iyo Maxamed. Daawadayaal, waxaynu su-aasha koowaad weydiin doonaa Sheekh Maxamuud oo doodaynu inoo furi doonaa. Su-aasha koowaad ee aynu sheekha weydiin doonaana waxa ay tahay: maxay tahay xuquuqda aasaasiga ah ee diinteena Islaamku ay siisay haweenka?
Diinta Islaamku waxay siisay in sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo oo la qadariyo oo la ixtiraamo. Waxaynu ka garan karaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii inay hooyadu saddex jeer aabbaha ka xaq badan tahay filanba, oo ku tusaaya inay hooyadu markasta. Haddaan soo koobo, haweeneyda waa inay heshaa waxbarasho. Tacadiga had iyo jeer ay bulshada kala kulantana waa badan yihiin. Waa inay habluhu ama haweeneydu ay heshaa xaqii ay ku lahayd bulshada. Tusaale ahaan, waa inay waxbarasho wanaagsan heshaa, waa inay xaqii ay waalidka qudhiisa ay ku lahayd ay heshaa, waa in xaqii ay bulshada dhexdeeda ku lahayd kaalintii ugu muhiimsaneed ay ka heshaa, waa in xaqa ay ku leedahay deegaanka ay marka ay ku nooshay in ay heshaa. Marka haddaan soo ururiyo, inahaasaan kusoo.
Sheekh Maxamuud, aada baad u mahadsan tahay, aada baana kaaga mahad celinaa sida fiican aada bulshada ula wadaagtay tacadiyada ay haweenku iyo xuquuqda ay siisay diinteena Islaamku. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Saynab, waxaanan weydiin doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee ay la kulmaan haweenku gaar ahaan.
Waan dhowahay wariyeystaji, aad baanad u mahadsan tahay doodaad noo daadihinaysay. Su-aashii haddaan hoos ugu dhaadhaco, bismillaah, haddaan su-aashii hoos ugu dhaadhaco, mar hore haweenka iyo gabdhaha waxaana jira dhibaatooyin caafimaad oo xilliga FGM-ka lagu sameeyo hablaha ay kala kulmaan gudniinka. Gudniinku wuxuu yahay, markaan kala qaado anigoo ku hadlaya, maxaan ahday, khibraddan u leeyahay caafimaad, mar waxa weeyaan caqabad jidh ahaaneed qofkii ku dhacaysa, maskax ahaaneed wax u geysanaysa. Dhibaatooyin fara badan baanay kala kulmaan haweenku xilliga gudniinka. Inantu maalinta la guday ay 7 jir tahay ilaa maalinka nolosheedu ay dhammaanayso, intay doontaa gaadhay ayay noqonayso, waxay kala kulantaa dhib. Waxay, maxaa dhahday, gudniinka marka la gudayo inantu waxay ku dhacaya dhiigbax, waxaa ku dhacaya cadaadis maskaxda kaga dhaca oo ay u geystaan haweenkii qabtay ama ku sameynayay pressure-ka faraha badan saarayay. Waxay inantii markay xilliga caadada gaadho, caadadii dhibaatay kala kulmaysaa oo caadadii bay ku tabcaamaysaa, ay ku bukoonaysaa, oo waayo dee xubinteedii tarankaa dhib loo geystay. Inantii hooyay noqonaysaa marka dhibaatada ay soo marto, maxaa dhahay, caafimaad xilliga caadada. Markayna hooyo noqoto dhib bay kala kulmaysaa hooyadii. Inantii sidaan u dhali mayso, waayo muruqyadeedii ayaa dhaawac loo geystay oo caafimaadkii FGM uu sameeyey ayaa dhibtaa u keenay.
Kale iminkana waxaynu kusoo dhaweyn doonaa oo su-aal aanu weydiin doonaa Maxamed Caabi. Maxamed Caabi in badan waxa uu kusoo dhex jiray dhanka arrimaha bulshada oo kasoo shaqeynayay.
Waxaana xusid mudan inuu isagu uu aada ugu dhow yahay, inoo faahfaahin doona. Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore, maxaad ku xoojinaysaa tacadiyada ay la kulmaan haweenku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay aa mahad leh sugankeena inagoo caafimaad qabna. Kasoo qaybgalayaasha doodana aad baan u salaamayaa, Sheekh Maxamuud Khadar, Sayno Xasan Maxamed iyo saxafi Cabdikariin Ciise Cabdilaahi oo ah xeedhyaha dooda. Haddaan usoo noqdo su-aasha, sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud, runtii haweenku waxay leeyihiin xuquuq fara badan oo ay siisay diinteena Islaamku oo ay tahayna inaynu ilaalino. Saa darteed tacadiyada oo ay kamid yihiin in inantii lagu sameeyo gudniinkii fircooniga ama FGM-kii, uu kamid yahay kufsigii, runtii waxa weeyaan tacadiyo ku badan dhulka Soomaalida, meel kastana ka dhici kara. Runtiina meelaha kufsigoo kale meelaha ku badan waxaa kamid ah meelaha ay dagaaladu ka jiraan oo kale. Inantii siyaabo kale ayadana loo isticmaali karaayo, haddii inantii ay tahay qof danyar ah oo wax weeyaan aan dhaqaalo buuran haysan, ragga qaar ba uga faa'iidaysan karaayeen lacagina siiyaan oo kale. Marka tacadiyada lagula kaca haweenku runtii aad u fara badan yihiin. Deegaanada Soomaalidana waxa weeyaan meel kasta way ka dhici karaan. Saa darteed waxaan u baahannahay inaynu samayno wacyigelino iyo waxbarasho joogto ah, wacyigelinahana aynu gaadhsiino guryaha.
Aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee aad ugu faahfaahisay bulshada. Sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin haldoorka inagala soo qayb galay doodeennan. Doodan intii ay socotay waxaanu kaga hadalnay saddex qodob, saddexdaasi qodob oo kale ah xuquuqda ay haweenku siisay diinteena Islaamku iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenku iyo sidoo kale arrimaha caafimaad ee soo waajaha haweenka. Sheikh, waxaad noo sheegtaa, maxaad u malaynaysaa in ay sabab u tahay in ay weli jiraan tacadiyada loo geysto haweenka, inkastoo diinteena Islaamku diiday dulmiga?
To ay diinteena Islaamku ay mamnuucday tacadiga haweenka, hase haatee ay iminka dhaqan iyo caado, tusaale ahaan markaynu nahay Soomaali, qofkii tacadigii loo geystay ama qofka wixii uu xaq u lahaa lama marinayo. Marka dhaqankiiba aad moodaa in diintii ay ka horreysiiyeen bulshadeennu. Tusaale ahaan kufsi ayaad arkaysaa, dee shareecadeena Islaamku waxay ka qabto wayn ognahay, markiiba dhaqan baa lagu xalinaya iyagoon xaggii diinigaaba aan la marin. Kaa qofkan bini-aadanka xaq buu leeyahay, xaqu sharciyuu leeyahay, xaqiisina isaga meel lagaga dhaco maaha. Dhaqanka had iyo jeer haddii aan isdul taago su-aasha, had iyo jeer tacadiga imika inagu badanee inoo soo noqnodaa waxay ka mid ahay waa kufsiga iyo FGM-ka. Kufsigu wuxuu ka dhacaa had iyo jeer imika meelaha tuulooyinka. Waxyaabaha koobsanayana waxaa ka mid ah in aanay qofkan bini-aadankaa aan xuquuqdiisii iyo sharaftiisii cirdigiisii aan la ilaalin oo waxaan raalli ka ahayn lagu sameeyo. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa kufsigaasi zinay noqonaysaa. Ilaahina subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila buu yidhi. Waxa weeyaan jid la maro waa jidka ugu xun, waayo qofku raalli kama aha waxaan lagu sameynayo. Tacaddi ka weyna ma jiro in qofka sharaftiisii cirdigiisii meel lagaga dhaco. Marka diiniyan diinteennu ina farayso, had iyo jeer dadku iyo bulshadu waxaa laga yaabaa inaanay waxa weeyaan aanay u dhaadhacnayn wixii shareecadu ka qabtay, oo markiiba ay ula kacaan xaggii dhaqanka oo odayaal dhaqameed ay galaan. Waxaan anigu ku soo ururin lahaa, war sharciga Islaamkahay wuxuu ka qabo ha lagu fuliyo, siduu qofkana uu hadhow xuquuqdiisii u helo, ee qofkan cirdigiisii wax lagu sameynaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, war qofka xaqiisa haweenaydan wax lagu sameynaya xaqeeda ha hesho, siduu isaguba ninkan buu jecel yahay xaqiisa, dee tanba xaqeeda ha la siiyo.
Sheekh Maxamuud waxa uu inoo faahfaahiyey xuquuqda ay haweenku diinteena Islaamku ay siisay. Haddana iminka waxaanu su-aal isna weydiin doonaa Maxamed Caabi. Maxamed, anigoo marka hore Sheekh Maxamuud aada uga mahad celinaya sida faahfaahsan oo bulshada uu ugu faahfaahiyey xuquuqda ay haweenku leeyihiin. Iminkana Maxamed waa kusoo dhaweynayaa, adigoo aan aada kaaga mahad celinayno iyo sidoo kale xubnaha kale ee kasoo qaybgalayaasha doodeennan oo maanta si toos ah degmada Sheekh aan ugu qabanay oo ay iska kaashadeen hay-adda maxalliga ee Somaliland Webir iyo hay-adda caalamiga ee ISF. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Maxamed, anigoo aan aada kaaga mahad celinayo doodani aada nagala soo qayb gashay, marka laga hadlayo tacadiyada haweenka loo geysto, sideebaad u aragtaa kaalinta bulshada iyo qoyska ee arintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan ku faraxsanahay in dood noocan oo kale ah oo laga hadlayo xuquuqda haweenku ay si diinta Islaamka ay siisay in halkan laga hadlo. Sheekha mar labaad aad baan ugu mahad celinaya sida faahfaahsan ee uu inagu sheegay in diinta Islaamka xuquuqda ay siisay haweenka uu qodob inagu akhriyey. Mahadsanid baan leeyahay, sheekh. Waxaan ku darayaa uun su-aasha haddaan usoo noqdo in bulshada iyo qoysaskuba waxay door muhiima ku leeyihiin xuquuqda haweenka. Sidoo kale dhaqanada qaar baa waxay u dhacaan, dhaqanada waxay u dhacaan si guracan ama si aqoon la'aan ah. Saa darteed waxaynu u baahannahay in waalidiinta, dhalinyarta inaynu waxbarno si aynu dhaqankan xun ee tacadiyada ah, isku duubnaan tacadiyada ama FGM ha noqdaan ama kufsi ha noqdaan, ee dhaqanadan guracan iyagoo isku duuban sidii wax loo suulin lahaa. Sidoo kale waa inaynu qabanaa wacyigelin, sidaan horeba u sheegay, wacyigelin xoogan oo fagaarayaasha lagu qabanayo oo qoysaska waxa guriguri loo soo marayo oo laga dhaadhicinayo in la joojiyo dhaqanadan wax weeyaan xun ee tacadiyada iyo kufsiga iyo FGM-ka guud ahaanba. Wacyigelintaasi waxay u baahan tahay inaan magaalooyinka lagu koobnaan. Waxaan u baahannahay inaynu gaadho meelaha fogfog ee miyada, inaynu gaadhno tuulooyinka, sababta miyada iyo tuulooyinka dhaqanadan ma kusii xun yihiin. In gabadha ninkeeda uu dilo oo garaaco oo kale waxay kusii badan tahay miyada iyo tuulooyinka iyo meelaha aanay aqoontu gaadhin. Sidoo kale waxaa dhiirigelinaya in la sameeyo goobo caafimaad oo wax weeye casriyeysan oo adeega caafimaad oo tayala laga heli karo, si hooyada ama inanta ay tacadiyadan la kulmaan lagu heli karo adeega caafimaad oo tayo leh.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida faahfaahsan ee aad bulshada ugu faahfaahisay. Iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo aan su-aal weydiin doonaa Saynab. Saynab, sidee baa loo xiriirin karaa tacadiyada jireed iyo caafimaad ee haweenka loo geysto iyo xaaladaha nafsiga ah ee haweenka ka dhasha?
Waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka Cabdikariim. Sidoo kale howlwadanimadan igala qayb qaadanaya Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Jaan Caabi, idinkuna dhammaantiin waad mahadsantihiin. Haddaan su-aashii u daadego, tacdiyada jireed ay la kulmaan haweenku, maxaa dhahday, waxay la kulmaan garaacista oo caafimaadkoodii dhib u geysanaysa. Waxay, maxaa dhahday, jirdil, maxaa dhahdayo kale, caqabado nafsiya oo ay ka mid tahay welwelkii, niyad jab ay bulshadii ka dhex baxaan. Inantii haddii ay maanta oo kale marka gudniinkii ku dhaco ama, maxaa dhahday, halka gudniinka oo kale, marka inantii gudniinka ku dhaco, waxaa dhici karta inay ka hadho goobihii waxbarashada. Waxay ku keenaan hablaha qaarkood dhiigbax joogto ah oo mar walba taagan oo soo noqnoqda, ay inantii uga hadhayso waxbarashadeedii, caafimaadkeediioo low noqonaya mar walba oo hoos u socda. Maxaa dhahday, caqabado ay bulshadii ka dhex baxayso, ay niyad jabsan tahay. Marka waxaan kusoo ururinayaa anigu, ha laga daayo hablaha, maxaa dhahdaye, dulmiga loo geysanayo ay ka mid tahay gudniinka fircooniga, siiba gebigiisaba totalis gudniinku inuu dhibaato ayuu haweenka ku qabaa. Ha laga daayo garaacista iyo niyadjabka iyo bahdilka lagu dhex sameynayo bulshada dhexdeeda. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa xagga caafimaad ahaan inayn talooyin caafimaad u fiican siino hooyooyinka iyo, maxaa, bulshada ku dhaqan degmada Shiikh oo kale, annagoo matalayna degmadii Shiikh oo ah howlwadeenadeeda caafimaadka. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa, mar kasta niyad jabka iyo dhibaatada ha laga ilaaliyo haweenka.
Doodeennu waxa aynu ku sii siqaynaa guntii iyo gebagabadii, waxaana hadda aan su-aal weydiin doonaa, haddii Allaha awoodire inagu simo, Sheekh Maxamuud. Sheekh, sidee baa loo dhiirigelin karaa ragga iyaguna inay doorkooda ka qaataan ilaalinta tacadiyada loo geysto haweenka?
Islaamku wuxuu farayaa ragga in ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay haweenka. Haweenkii waxaa ka mas-uula ama haweeneydii ninkeedii baa ka mas-uula. Marka mas-uuliyadda ku saaran waxaa la doonayaa inaad wixii xadguduba iyo waxa weeye aad ka ilaaliso. Dumarkana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa sidii inoo aan xadiiska hore ku sheegaye, dumarka in khayrka iyo wanaagga loo waxa weeyaan dardaarmo weeye, oo gabadha waxa weeyaan aan loo geysan wax dhiba. Kolley dee waanu ognahayoo qofka dumarka had iyo jeer waxyaabo badan baa ku furan in aad xaaskaaga tusaale ahaan oo kale aad caafimaadkeeda la socoto, axwaasheeda aada la socoto, u naxariisato, aada u muujiso jacayl iyo maxabo iyo inaad jeceshahay xaaskaaga. Tusaale ahaan oo kaleoya wixii shaqaa aada la qabato, wixii werwara ee dhibaato aad ay haysatana aad waxa weeyaan aada wax kala qabato. Tusaale ahaan Ilaahayna subxaana wa tacaala ragga markuu ka sheekeynayo xagga reerka ama qoyska, mas-uuliyadda waxaa le ninka mas-uuliyadda. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala ragga saaray haweenka, haweeneydiisa iyo caruurtiisaba isaga ayaa ka mas-uula, hadday noqoto waxbarashadooda, hadday noqoto waxa weye waxay cuni lahaayeen iyo quudkooda, hadday noqoto inuu u shaqo tago oo biilkooda iyo nafaqadooda uu qaabilo. Marka waxaa la doonayaa haweenka mas-uuliyad baa inaga wada saaran dhammaanteen in xuquuqdoodana aynu ilaalino ee weliba diinteena islaamku siisay. Xaqa diinta islaamka ay haweenka siisay iyo xaqa ay waxa weeyaan adiga ku siisayba waa u simantihin xagga Ilaahay. Ka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inaad ilaaliso, xaqa adiga iyo iyadana idinka dhexeeya inaad ilaaliso. Tusaale ahaanoo kalooya dee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo dumarkiisii, nebigu caleyhi salatu wasalaam wuu khidmayn jiray, waxa weeyaan kalgacayl buu u muujin jiray, jacayl buu u muujin jiray, wuu la shaqayn jiray. Waxay ku tusaysaa markaa jacaylku mar kastoo aad haweeneydaada aada u muujiso kalgacayl iyo naxariis, qofku wuu ku jeclaanaya. Marka insha Allahu tacaala raggana waxaan odhan lahaa dumarka ha loo naxariisto. Dhibaato badan baa laga yaaba haysta, mushaakilo badan baa haysta. Xaqa ay gabadhaada kugu leedayna inaad ilaaliso, ee xaqa weliba diintu ay siisay wax ka weyni ma jiro. Xaqa ay diintu siisay ee xaqa u leedahay u ilaaliya, wixii tacadiyana ka ilaaliya, wixii aan waxa weeye shareecadeenu aanay ogolayna ha laga ilaaliyo dumarka. Dumarka khayrkana ha loo dardaarmo. Waa dardaarankii weliba nebigu calayhi salatu wasalaam nagala sii tegay. War dumarka khayr usii dardaarma ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Marka dumarkeena aynu khayr u dardaaranno, wixii waxa weeyaan diintu ay faraysana aynu waxa weeyaan barno, wixii ay adiga xaqay kugu leedayna dee waa inaad iska ilaalisaa, aad qofka xaqiisa ilaalisaa. Ha kusoo koobayaa in wacyigelin badan xagga ragga la siiyo, hadday masaajidada noqoto iyo haddii ay noqoto meelahay bulshadu iskugu timaado, si qofka raggaa ama raggaba loo fahansiiyo in mas-uuliyadda ay dee haweeneydaadu ama haweenkiinu dee waxa weye idinku leeyihiin. Dad badan baa aan fahansanayn in gabadhan waxa weeyaan aad mas-uul ka tahayba. Imika had iyo jeer tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, dee hooyooyinka meelahan ku iibiya waxaa soo saaray waa mas-uuliyad darro oo dadkoodii iyo ninkoodii aan de waxa weeyaan xagga ragga weliba ka timi ayay aniga 100% la tahay. Marka insha Allahu tacaala wacyigelintaana masaajidada iyo waxa weeyaan dhulalka dadku ay isku yimaadaan in waxa weye laga baraarujiyo ragga, siiba ragga, ayaan insha Allahu tacaala xoojin lahaa.
Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay sida aad bulshada aad ugu faahfaahisay, wacyigelintaasna aada ula wadaagtay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Saynab. Maxay yihiin talooyinka caafimaad ee Saynab aada la wadaagi lahayd ee bulshada?
Wuu mahadsan yahay saxafi daadiyaha barnaamijka Cabdikariin.
Talooyinka caafimaad ee aan siin lahaa haweenka ama bulshadaba waxa weeyaan haweeneydu inay hesho waxbarasho ku filan iyo caafimaad wanaagsan oo ku filan. Haweenkuna waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa bulshada ay haweenku ka midka yihiin inay haweenka si gaara loo eego oo ixtiraam iyo maxaa dhahday la siiyo. Waxaanan anigu xoojinayaa caafimaadku intuu ka qabo caafimaad iyo waxbarasho ku filan inay haweenku helaan, oo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba si heer sare loogu adeego haweenka ayaan aada usoo anigu ugu dhiirigelinayaa bulshada. Waxaanan kusoo gabagabeynaya hadalkayga: hooyada ha la ilaaliyo oo haweenka ha la ilaaliyo, oo maxaa dhahday inanta ilaa habeenkay dhalato ilaa intay cimrigeedu ka dhammaanayo si gaara ha loo ilaaliyo haweenka.
Aad baan uga mahad celinayaa. Guntii iyo gabagabadii su-aashii ugu dambeysay ee doodeennan waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa Caabi, anigoo aad nooga mahad celinaya Seynab sida ay bulshada ay ugu faahfaahisay su-aashaasi aanu weydiinay intaynu ku guda jirnay ee doodeenna. Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida fiican ee doodan aada uga qayb gashay oo aada uga mid noqotay ee haldoorka maanta aanu ku soo casunnay ee doodeennan wacyigelinta. U baahan yihiin haweenka iyo gabdhaha si ay uga adkaadaan caqabadaha caafimaad iyo bulsho ee ay la kulmaan?
Saxafi, waan ku dhowahay. Waxaan filay inay tahay su-aashii ugu dambeysay. Sidaynu horeba u sheegnay, haweenka ama gabdhuhu waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin taageero bulsheed, waxay u baahan yihiin goobo caafimaad wax weeye tayo leh oo adeegyo caafimaad ay ka heli karaan. Soomaali waxaa tiraahdaa "Far keligii fool ma dhaqda" baa la yidhi. Haddii aan bulshada iyo dowladda iyo qoysaska guud ahaan aan isku duubnayn oo aan isku tashan oo waxa weeye aan si guud loo joojin dhaqanadaas waxa weeyaan dee xun ee bulshadana ku faafay, waxay u baahan yihiin bulshadu iyo dowladdu si wada jir ah ay wax uga wada qabtaan. Dowladda waxaynu uga baahannahay in golayaasha sharci dejintu ay soo saaraan sharciyo adag oo waxa weeyaan ay ku maxkamadeynayaan dadka waxa weeyaan tacadiyada noocaas waxa weeyaan geysanaya. Markaa dowladda waxaan uga baahannahay sharciyo adag inay ka hor saarto oo ka hadlaya dhanka tacadiyada waxa weeyaan haweenka. Sidoo kale bulshada iyo qoysaskan waxaynu uga baahannahay in wacyigelinta ay jeedinayaan dadka waxa weeyaan caafimaadka ah iyo dad kale arrimaha bulshada ka shaqeeya in iyaguna wacyigelinta u dheganuglaadaanoo ay dhaqanada adag waxa weeyaan joojiyaan. Sidoo kale waxaynu u baahannahay dadka u ololeeya xuquuqda haweenka, ama urur ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqotee, dadkaas waxay nooga baahan yihiin taageero bulsheed iyo taageero dowladeed si waxa weeyaan u guuleystaan la dagaalanka ay kula jiraan dhaqanadaas waxa weeyaan foosha xun ee bulshadeena ku dhex faafay sidii ay u joojin lahaayeen. Marka gacmooda jirba hogooyaan ba leeyahay. Bulshada iyo qoyska iyo dowladdaba waxaynu ugu baaqaynaa in si wada jir ah loola dagaalamo dhaqanada adag ee ku faafay bulshada dhexdeeda.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Doodeenna aynu kaga hadlaynay xuquuqda ay diinteenu Islaamku siisay oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda maxalliga ah ee Somaliland Webir oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee ISF. Waxaana doodani maanta ku qabanay gudaha degmadana Sheekh, waxaana ku casuunaa haldoorka degmadana Sheekh. Intaasi ayaynu kusoo afmaraynaa. Intaynu ku kulmi doono doodtan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa dhegeystayaal iyo daawadayaal fii amaanillah.
Allah ii dhasho halkaan igu dhaqo.
Waa dhaxalawow Somaliland.
Waa dhaxalawow. Allah ii dhasho.
Halkaanigu dhaqo.